Qolada Somaliland la shaqaynaysay.
Horgal baad tahay ayaadna ku caayaysaa. Shalay baad ahayd baad ku caayaysaa, laakiin adigu maantaa tahay, ka waran hadduu isagu shalay reero kale u shaqaynayay, adigu maanta ayaad reero kale u shaqaynaysaa?
Waxaa hore taariikhda ugu caddayd markaad ahayd wasiirka batroolka ee dowladda federaalka inaad qaadatay go'aamo ilaa maanta ay dhibano u yihiin stateka aad xilka ka haysay, Puntland.
Waxaad kaga cadhootay keliya waa arrinta uu kugu qarxiyey oo reer Puntland markii aad federaalka joogtay aad cunaqabataynta ku haysay. Kusoo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Laba arrimood ayaan usoo galay caawa. Labada arrimood waxaa ugu waaweyn arrintii ka dhacday maanta amase shalay toole Buuhoodleh, arrintaasi oo dhex martay nin yidhi waxaan ahay garaad, casuumaad baana fidiyey, waxaana u fidiyey madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo. Arrinta kalena waxa weeyaan Ina Bisinle waa ninka hadda ka shaqeeya guryo reerood, waxalla wuxuu uga idman yahay reerkii uu ka dhashayna aysan jirin, war nabadgeli oo ammaan siina laga la'yahay. Haddii lagu yidhi warna nabadgelina la waa lay caayayaa, reeraa loo shaqayn jiray. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa iminka? Reere kale uma shaqaynaysid? Warbal dhowr kelmadood hadalkiisa aan ka dhigaysana, kadibna aan u gudagalo arrinta Buuhoodle soo laaban doonaa.
Buskud islaama loo qaybinayo ama iskool la dayactirayo ama ceel yaroo meel laga qodayo ama la dayactirayo inaan siyaasad laga doonin iyo arrimo humanitarian oo ay suuragal tahay inay maanta u baahan tahay dadkaa dadku u baahan yahay. Haddii dadku u baahan yahay, meeshiina baahidii jirto, adigu siyaasadaadu waa inay gatekeeper u noqoto maaha ama aad adigu ummadaada magafe ku noqotid. Baahidaa meel walba taagane, haddii cid la eedaynayo ama la eedaynayo, isaga waxaa odhan lahaa wasaaradda gaashaandhigaad joogtay oo meeshii dadka laga leynayey iyo baad ahayd agaasimo guud u ahayde. Dee adeer, qoladiina waxaa ugu warbadatay oo ugu canjarafad badatay qoladiina qolada Somaliland la shaqaynaysay baa ugu canjaraf badatay. Ma annagaa isku kaya maydhaysaan? Adeer, si kale isu maydha, annaga waxba ha isku kaya maydhinine, si kale isu maydha oo
Waxaan maqli jiray haddaadan xishoonayn waxaa doonto ku hadal. Hadda ka hor baa waxaa isoo gaadhay arrin ku saabsan ninkan Ina Bisinla ah. Intaanan arrintaa ku saabsan u gudagelin, marka hore ninka uu leeyahay waa icaayay wasaaradda qorsheynta ee SSC Khaatumo jooga, hadalka uu ku yidhi ee gubay si wacan la dhegeysto.
Soomaalidu waxay hore ugu mahmahdaa: ninka hashiisa dibidaabiyeeya hadhuubkiisuu ka tabaa. Waxaan leeyahay Daa'uudow, adiga iyo ragga kula midkaaba been abuuradka iyo dhagaraha noocan oo kalea dadkaaga aad u maleegayso waa lagugula xisaabtamaya, waana wax diiwaanka iyo taariikhda kuu gelaya. Waxaa hore taariikhda ugu caddayd markaad ahayd wasiirka batroolka ee dowladda federaalka inaad qaadatay go'aamo ilaa maanta ay dhibano u yihiin stateka aad xilka ka haysay, Puntland. Waxaan maanta kaaga digayaa waddadii waddo lamid inaad qaaddo go'aamo dadkaaga lafajab ku ah ama waxu dhimaya.
Warkiisa ma rabo inaan dhammeeyo, laakiin qodobka taabtay Ina Bisinle ayaa waxa uu yahay meesha aad maanta shaqaalaha u tahay, shalay markii aad fadhiday Ceelka Weyn, waa dowladda federaalka aad qorsheynta u fadhiday, waa adigii tuumbo walba ka qufushay, ilaa haddana dhibane ayay u yihiin dadka reer Puntland. Marka nimaa taqaanyaa tahay lama yidhaahdo ayuu ka waday wasiirka qorsheynta hadalkaas isaga ah. Laakiin maanta waxba ma yeelaysid dadka reer SSC, adal qujaqujaynta meel nagala fadhiiso. Intaasun bay ahayd wixii lagu yiri, laguma caayin. Waxaad la soo booday marka adigii dadkii ma annaga isku kaya maydhayan? Maxaa laskaga kaa maydhayaa? Booska aad ninkan leedahay shalay buu joogay ayaad adigu maanta joogtaa. Hadduu isagu shalay reero kale u rarnaa, maanta dadkiisii uu shaqaynaya wixii lasoo maray kabacdi. Adigu laakiinse marxaladihii adkaaya lasoo maray ka gadaal, adigoo intaas la eg ayaa waxaa door biday inaad reero kale u shaqayso. Aabad u shaqaysidoo iska shaqa tagtide, war reerkaagu ha kaa ammaan helo weeye, soo ma aha? Waxaa lagaa laayahay Ina Bisinlow, dhowr bilood ka hor markaad Nairobi timi, xogtaada oo dhammaystiran way isoo gaadhay. Dadka reer SSC-na inaan la wadaagaa waa khasab, waayo adigaa iskeenay, adigaa aamusi waayey, adigaa miidiyaha iskeenay. Sidaa daraaddeed Ina Bisinlo, waan kaa yara meermeeray oo berigaa waan kaa xishoodaye, maanta ayaan wixii aan ogahay dadka reer SSC-na la wadaagaya. Waxaa tiri dadka yaan la marin habaabinin, yaan la keenin islaamaha buskud loo qaybinin. Islaamaha reer SSC ma buskud bay kaa dalbadeen? Adigaa shaqo tegay oo iskaa iyo calooshaada u foofaye, reer SSC umaad foofin. Adeer amaana kaa helaan baa lagugu yidhi. Midda kale, markaa dadka uga sheekeynaysid saana loo shaqeeyaa, Saanay u shaqaysaa, shaanay hay-adu tahay. Anagu ma hay-ad noo sheeg baanu kugu nidhi? Hay-ad noo tilmaan say u shaqaysa annaga kuguma odhan. Waxaanu ku nidhi ina Bisinlow deegaankii aad ka soo jeeday ha ku noqon adigu caqabad, faraha ka qaad. Markii aad timid Nairobi, imise jeer baad Firdhiyo wacda? Imise jeer baa xokayntiisu kaa qabatay? Firdhiya ha layla hadal siiyo, inaan hay'adaha anigu inaan mas-uul ka noqdaan rabaa, inaan Garoowe soo marsiiyaan rabaa. Maxaa Garoowe iyo Laascaanood iskaga xidhan? Garowana waa caasimadda Puntland, Laascaanoodna waa caasimadda SSC Khaatumo. Sababtaad u wacanaysay ee maalin walba ula hadlaysay ee hay-adaha aad ugu dul wareegaysay soo ma ahayn inaad tiraahdo waxay xaq SSC u lahayd bandhabarka ku xambaaranaya, anaa Sool ka soo jeeda, aniga ayaa laysoo doortay? Yaa ku doortay? Nin baa kaa dhigtay shaqaalo cidlo kaa kaxaystae. Ummadda Soomaaliyeed oo wada daawanaysa halkaa, dadka reer SSC oo wada taagan oo wada qiray inaadan cid matashaa ka tegin reer SSC. Soo adigu maydan go'aansan, adiga kuwa kula midka ahay, inaad nin xamaali u noqotid, asaa gaaya aabad u noqotid oo ma xumo iska shaqa tagtide? Adeer macaan, iska shaqayso, ummadaadana ammaan sii. Intaasaa lagaa leeyahay. Shaqayso, kuguma haysano, laakiin nabadgeli oo reer SSC iska nabadgeli. Buskud baanay kaa rabin, bariis baanay kaa rabin, wax kalaanay kaa doonayn. Just leave them alone. Haddii kale garoona kugu imanayna, adeer macaan, adiga kuwa kula midkaaba. Haye, waxaa lagaa sheegayaa run mise been? Joojiya dardarana wadid. War ninka Majeerteen kuma dhaco dadka tolkiisa wax dhibaya iyo wax dhibaato ku atoona inuu kula dhiirado. Adoo u dhashay oo walaalahaa dhig baxeen, qaarna dhinteen, waad awoodaa ina aad 24-ka saac mikrafoon u haysataan. Dee yaynan gacan iskula tegin haddaba, dee yaynan gacan iskula tegin. Adeer, bariiskaaga cun, meeshaada ha kugu filaato. Duleedada reer haydin dee qaladeerayaal oo ammaan siiya dadka reer SSC, ammaan siiya. Hay'ad baanu soo dirnay, buskud baanu soo dirnay. Buskudkaaga yaa u baahan? Hay'ad haddaanu rabno maadaanu kaala xaajoon lahayn mise haddaanu kaala xidhiidhi lahayn? Waa adiga 24-ka saac telefoonka ugu jiray oo dhahaya ha laygu geeyo Firdhiya, asa uu iigu ogolaada in hay'adaha aniga soo maraan. Way hay'aduhu kusoo maraan? Who are you marka adiga hay'ad kusoo marayso? Adeer, adab yeelo, nin weyn baa tahay, xishood oo dadkaaga ka xishood. Qof weyn oo laleeyahay war dadkaaga ka xishood, ceeb ka weyne ma jirte. Xishood, adeer macaan, adiga kuwa kula midka hiba xishooda oo istaxiye yeesho, isku fala wax isku xishooda. Ciliidinma dirsane, caloolihiina aad u foofteene, caloolihiina ku ekaada ee dadka nabad iska siiya. Waxaanu ku xishoodo ninka kale ee hartay uu ku dhici waayo, yaan lagugu soo dirin adiga dadkaaga, dad ha ugu soo horraynin. Naga xishooda haddaad rabtaan in idinka xishoodo, kole sharaf ma lihidin. Bal hadda waxaad waxay la dhegaysataan iminkana ninkan yidhi waxaan ahay garaad.
Waxaanu casunnay madaxweynaha iyo maamulkiisa. Xilligaan joognaa waxa weeyaan 1-dii oo 5 la. Hadda oo ay ka soo wareegtay, waxaan u maleynayaa hilaadii 20 minid, waxaa yimi wasiiro iyo xildhibaano ka socda maamulka. Waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo.
Ilaahay yaqaana. Waxaan idin weydiiyey horta, garaadnimadiiba waxay maraysaa level wasiirnimo, oo waxaanu maqli jiray madaxweynihii wuxuu ansixiyey wasiir, laakiinse ma maqlin weligay madaxweyne laga dalbanayo inuu garaadnimo ansixiyo. Waa markii ugu horreysay. Kelmadda kale cajaa'ibta badani waxay noqotay, wuxuu yidhi 20 daqiiqo ka hor bay ahayd, oo 20-ka daqiiqo adeer mikrofoonku miyuu kusii ballansanaa? Micnaha haddii adiga iyo madaxweynahaagu xitaa intaad wax isku ogeydeen, wixii sidii la noqday ugu tala gashay ay noqon weyday, mikrofoonkan aad iskala soo dhararnaydi ma mid aad diyaarsatay baa? Macnaha dib baa la isugu noqdaa. War 20 daqiiqo ka hor wax dhaci waayey, sabab bay ku dhici waayeen in la isweydiiyo, dib la isugu noqdo, hoos la isku weydiiyo, soo kama qurux badnayn waxaanaad soo fatahday maanta iyo kala geyntan iyo isku dirkan iyo balaayadan iyo qoqobkan iyo kala qaybintan dadka aad ku wadid, aad kusoo dhex tuuraysid? Garaad baabad sheeganaysaa. Maada yar hoos intaad iskaga dhigato u tagtid madaxweynaha ood ku tirahdid: "Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Meesha kugu cusubay matmaadi." Intaas ma kugu filan weyda? Goormuusan noqday garaadku wuxuu ansixiyo madaxweyne? Ma wasiir baad ismooday? Aniga midda aan la yaabana waxay tahay, marka ninkan sidaa la ii sheegay, horta xogo badan baa jira oo aanan rabin hadda inaan waqti badan ku lumiyo, oo runtii aan rabo gadaal inaan u dhigto, barnaamij dambena aan kaga hadlo iyo arrimahani meeshay salka ku hayaan, meeshay kasoo bilowdeen, all of them. Waxaan rabaa inaan hal mar bal ooda kasoo qaado dhowaan, laakiin iminka kaliya waxaan odhanayaa ninkan garaadka sheegtay, waxaan ogaa xilligii halganku bilowga uu ahaa, Shirka uu ka socday magaalada Laascaanood inuu yiri waxaan ka qaybgelayaa shirka 14-ka garaad, 14 miya horta, 14-ka isin, garaadamaha wada qaar baa ugaasiyay ah. Okay, 14-ka isina waxaan ku noqonayaa 15. Dadkii markaa de kole garaadadii meeshaa joogay waxay dhaheen, warde meel laguga caanashuway annagu garan mayne, baloradoo horta bal tolkaana kasoo qaybgeli arrimahan halganka oo bal haynoo dib inoogu dhig arrimahan. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan maanta la igu caano shubin halgankaa kaga dhakaw siin maayo, reerkaygana waan ka hor istaagaya. Intaan ku garanayo horta ninkaas waa intaa, waa xilliga halganka uu socday, waa halganka maanta uu sheeganayo ninkaas, inta uu ku lahaa intaasunbay ahayd. Hadday noqoto garaad, inaad garaad noqoto tolkaa inuu ku doorto ayaan ku ogaaday anuu garaadnimada geed lagu geeyo loogu caano shubo. Laakiinse anuu garaad laleeyahay madaxweyne oo kaalayo ansixi sidii wasiirkii waxaan hore u aragnay ma aha. Waxaana waxaasoo dhan caddayn ugu filan in wax wanaagsan kaasoo juujuulahayn hadalka aad tiri 20 daqiiqaan sugayayo, 20 daqiiqa kadibna microphone baan qaadanaya, dunida oo dhan baan u sheegaya. Maxaa adiga madaxweynaha wax idin dhex maray dunida oo dhan gaadhsiiyey within 20 minutes haddaadan balaayo kale xambaarsanayn? Mida kale, markii Firdhiyo uu tegey ayaa waxaa igu maqaalo ah inuu tigidh ka soo goostay Nairobi. War walba Buhoodle maad joogine, maxaa Firdhiyo ka gaadh ka gaadh ka gaadh wasiirnimadii ay ansixiya miya? Ma wasiir baa ismooday marka? War annagaa wax aragnay. Barnaamijkani aad buu u lug dheeraya runtii, meelo dhadheerna waa gelaya, waxyaaba badan oo kalena waa ku xidhiidhan. Barnaamijkaas mar gooniya ayaan rabaa inaan si wanaagsan oo waadix oo dadku si fiican bulshada ugu waadixiyo ayaan uga soo hadli doonaa. Cidna ayadaan lagu talax tegay, laakiin haddana alxaqaa'iq always alxaqaa'iq. Dadku waa inay runta ku biyo cabaan, wixii qalad ku wada iyo xumaana inay dhinac iskaga leexiyaan. Kolle xilli maanta qof iyo laba iyo saddex iyo 10 toonna loo dhutinayo reer.